Arkayay ina Garaad Cali oo raggii uu caruurtooda cadaabta jiirsiiyey candhuufo ku tufayo, ku daweynayo, cashar uga dhigayaan arkay. Codna waa doonaysaan, Ciise Muusena waad la dagaalamaysaan, labadaasi isma qabatee. Qolada Ciise Muuse aanu walaalaa nahayna waxaan leeyahay iyagana in kaftana baan u sheegayaayo, war fadhfadhka iyo xoqodka iyo faraha dhiga oo joojiya. Ku odhan maayo dhuusa cadday noqonaysaaye. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai sayidina Maxamed. Waa anigoo ah hafayeenka bariga Burco, Maxamed Cawil Si Arag. Waxaan halkan ka jeedinayaa baaq nabadeed. Waxaan u jeedinayaa beelaha aanu walaalaa nahay ee Habar Yoonis iyo Ciise Muuse ee shaqaaqada ku dhex martay meesha la yidhaahdo Cali Saahid, Cadow Yuurura iyo Qabri Gorod. Halkaa waxaan ahaa wafdigii odayaashii tegey baan ahaa ee beesha Habar Jeclo ka socday. Waxaan ku soo arkay dad aada iyo aad dad wada dhashay oo isaaqnimada iska xiga oo dhaleeye ah oo deegaanah oo xoolahoodu wada israacaan oo dadkoodu wada nool yahay oo guryahoodu isku dhegsan yihiin oo aan kala maarmayn. Nimcada ay qabeen ee Ilaahay ku galladay, baraagahooda kalluun baa ku beernaa oo ku jiray, kalluun waaweyn. Baraag baan sidhi ka soo darsada weyso, kalluun waaweyn baa ku jiray. Nimcada lagu qabay dhul ahaan waa dhulka ugu deegaanka wacan leh geyigeenna, dhul layskaga ciyaaro maaha. Waxaanu ka baxnay halkan, waxaanu ahayn 20 oday baanu ahayn. Waxaa naga daba yimi culimo 10a oo iyadna deegaanka ina Sheekh Cali Warsame wato. Waxaanu isugu nimi meesha la yidhaahdo Cali Saahid. Labada qolaba waa qolaba mar baanu u yeedhnay. Qolo waliba nabad iyo walaalnimay noo sheegeen, qolo waliba wayna aqbaleen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidamadii meesha joogay, ama bilays ha noqdeen ama ijeel ha noqdeen ama military ha noqdeen, iyo madaxdii hogaaminaysay ayaan iyagana aada ugu mahad celinayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa beesha la yidhaahdo Cabdalle Arab oo iyaguna aada iyo aad noogala howlgalay, kuwii deegaanka ahaa iyo kuwa noo yimiba nogala howlgalay arrintaa ayaan iyagana aada ugu mahad celinayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa qoladii baaqa ka soo saartay ee labada beeloodba ka koobnayd ee Hudheel Kaafi ka hadashay ayaan aada ugu mahad celinayaa. Xukuumaddii iyo xildhibaanadii iyo guurtidii timi iyo badhasaabka gobolkan aada ugu mahad celinayaa oo aada noogala shaqeeyey. Ganacsatada ninka la yidhaha Nuur Ducaale ayaa aada iyo aad naambabixiyey oo aada noogala shaqeeyey isaguna, iyo ganacsato kale oo deegaan ah beesha Habar Jeclo. Waxaanu leenahay walaalayaal istaaya, walaalayaal ma kala maarantaan, Isaaq waad iska xigtaan, dad wada dhashay baa tihiin, dad aan kala maarmayn baa tihiin, dad iskaa guriba guri ku qabsan yahay baa tihiin, xoolihiinna ma kala sooci kartaan. Haltii dhaweed waxaan arkayay nin digaag kala eryaya, ma digaag baa kala soocmaya? Ma kala maarmaysaani, istaaya. Weliba nimanka madax dhaqameedada sheeganaya, hadallada xanafta leh ku hadlaya eele waa la isdilayaa iyo waa la isdagaalayaa, waxaan leeyahay adigoo madax dhaqameeda intaad meel is soo taagto inaad ku dhawaaqdo ama ku baaqdo colaad weliba sukeeye, bilaahi caleyk, kuma qabato, kaama qabato umadii kada aanu kuu ducaynay kada. Weliba haddaadan daynayno aad colaad u baahan tahay, inaad ero Gooja Cadde tag, weliba aanu lacag ku siine oo qarash kuu qorne, Gooja Caddiyo xaggan tag oo nooga daa dadka walaalaha ah dhibaatada. Ina waxaa jiray inan yaroo miidiya ka hadlayo, isaguna lahaa waxay noqonaysaa Haraati Cadde. Ku odhan maayo dhuusa cadday noqonaysaaye, waxay u eeg tahay qalbi jabiye. Colaadda halkaa laga aasaaso iyo cidda ka howlgashaa waa qalbi jabiye, waa wax Isaaq iyo ummadda mooraal jabinaya weeye, qalbi jabiyaa la yidhaahdaa. Arrintan waxaan leeyahay walaalahay, naf iyo maalba idinkala hadhi mayno, waanu idin jecel lahay, idinka maarmi mayno. Walaalayaal, arrintan nabad ku soo dabaala. Waxaan leeyahay weliba qolada Habar Yoonis ee aanu walaalaan nahay in kaftana baan halkan u marinaya. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, codna waa doonaysaan, Ciise Muusena waad la dagaalamaysaan, labadaasi isma qabatee. Ma kursigii baad ka maaranteen? Maalin walba marka kursigu idiin soo dhowaadaabaa midaamir dhakada kaga shubaaya, ka daaya baan idin leeyahay idinkana. Qolada Ciise Muuse aanu walaalaan nahayna waxaan leeyahay iyagana in kaftana baan u sheegayaayo, war fadhfadhka iyo xoqodka iyo faraha dhiga oo joojiya ayaan leeyahay. Intaasaan kaga baxayaa arrintaa ka dhacday Cali Saahid iyo eriyada. Waxaan uga gudbayaa, waxaan arkayay ina Garaad Cali oo Raggii uu caruurtooda cadaabta jiirsiiyey, candhuufo ku tufay oo ku daweynayo, cashar uga dhigayaan arkii. Ina Garaad Cali waxaan leeyahay, baaq baan isagana halkan uga dirayaa. Ina Garaad Cali ow, Jaamac Garaad Cali Jaamac, candhuufo adeer cusbitaal u noqon mayso ummadda. Caqli baa la doonaya inaad ku daweyso, caqli. Raggaad caruurtoodii cadaabta ku gurtay, candhuufo inaad caqligooda caydo oo tijaabiso, aad tiraa tuufay caafimaad laga wanaagsan. Cusbitaal bay u baahan yihiin, caqli bay u baahan yihiin, nabadgelyay u baahan yihiin, hambadoo la daba qabtay u baahan yihiin. Iyadoo intii hore ku baxday xag iyo xaggaba dee lagu dhimay, xag iyo xaggaba lagu dhaawacan. Waxaan leeyahay xabadda jooji, ku dhawaaq xabad joojin, dadkaa u raadi caqli, nabadgelyo u raadi, nolol u raadi, walaalnimo u raadi, midow u raadi, aayatina ay ku noolaadaan. Dadkaa meesha waa lagu beera, Ilaahay baa ku beeray, laakiin rag aad ka soo jeedo isir ahaan ayaa ku tabcay nabadgelyadooda. Dadkaa meesha ku dhimanaya, Sool ku dhimanaya, nabadgelyadooda reerkaad ka soo jeedo, raggii madax dhaqameedkii kaa horreeyey, kii xilka kuu tiriyey ayaa ku tabcay nabadgelyadooda oo dadkaa halkaa ku beeray. Dadkii uu halkaa ku beeray ee uu ku tabcay ee Ilaahayna ku ogaa, ummadduna ku ogeyd, maanta waxaan kaa codsanayaa ee aad ku dhawaaqday xabadda ee tidhi dagaalka gala, bilaahi caleyg, ina Garaad Jaamac, ina Garaad Cali Garaad Jaamaco, arrintaa nabadgelyo ku soo celiyo. Waxaad yeelaysaa dadkii nabadgelyo ugu baaq oo xabad joojin samee oo ummadda dhex. Kuwa xaggan ku dhimanayana garaad baad u tahay haddii aqooni jirto, kuwa xaggaa ku dhimanayana garaad baad u tahay haddii aqooni jirto. Dhulkoo dhan baad isku haysato, Somaliland oo dhan baad garaad u ahayde, waxa kugu qoqobay annagu garan mayno Laascaanoode. Ninkaagii Somaliland oo dhan garaadka u ahaa waxa kugu qoqobay Laascaanoodoo qura garan mayne. Waxaan ku leeyahay garaad, bilaahi caleyg, Somaliland oo dhan baad garaad u ahayde, war xabad joojin sameeyo, dadkii daba qabo oo ummaddii daba qabo. Waxaan halkan iyagana baaq uga diraya xukuumadda. Waxaan leeyahay arrintaa ka dhacaysa Cadow Yurre iyo Ceeg Bilcile ee iminka xabad joojintii lagu dhawaaqay, inaad idinkuna wixii aad ka qaban kartaan ka qabataan, oo weliba dadka madax dhaqameedka sheeganaya, ka aflagaadoonaya miidhiyaha ee ka hanjabaya, haddaydna wax kale qabanayn, ninka wax dilana noo qabta, ka dhaawacmana qabta, ka miidhiyaha ka hanjabayana qabta. Waxaan arkayay ina Garaad Cali oo raggii uu caruurtooda cadaabta jiirsiiyey candhuufo ku tufay oo ku daweynayo, cashar uga dhigayaan arkay. Codna waa doonaysaan, Ciise Muusena waad la dagaalamaysaan, labadaasi isma qabatee. Qolada Ciise Muuse aan walaalaa nahayna waxaan leeyahay iyagana in kaftana baan u sheegayaayo, war fadhfadhka iyo xoqodka iyo faraha dhiga oo joojiya. Ku odhan maayo dhuusa cadday noqonaysaaye. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai sayidina Maxamed. Waa anigoo ah hafayeenka bariga Burco, Maxamed Cawil Si Arag. Waxaan halkan ka jeedinayaa baaq nabadeed. Waxaan u jeedinayaa beelaha aanu walaalaa nahay ee Habar Yoonis iyo Ciise Muuse ee shaqaaqada ku dhex martay meesha la yidhaahdo Cali Saahid, Cadow Yuurura iyo Qabri Gorod. Halkaa waxaan ahaa wafdigii odayaashii tegey baan ahaa ee beesha Habar Jeclo ka socday. Waxaan ku soo arkay dad aada iyo aad dad wada dhashay oo isaaqnimada iska xiga oo dhaleeye ah oo deegaanah oo xoolahoodu wada israacaan oo dadkoodu wada nool yahay oo guryahoodu isku dhegsan yihiin oo aan kala maarmayn. Nimcada ay qabeen ee Ilaahay ku galladay, baraagahooda kalluun baa ku beernaa oo ku jiray, kalluun waaweyn. Baraag baan sidhi ka soo darsada weyso, kalluun waaweyn baa ku jiray. Nimcada lagu qabay dhul ahaan waa dhulka ugu deegaanka wacan leh geyigeenna, dhul layskaga ciyaaro maaha. Waxaanu ka baxnay halkan, waxaanu ahayn 20 oday baanu ahayn. Waxaa naga daba yimi culimo 10a oo iyadna deegaanka ina Sheekh Cali Warsame wato. Waxaanu isugu nimi meesha la yidhaahdo Cali Saahid. Labada qolaba waa qolaba mar baanu u yeedhnay. Qolo waliba nabad iyo walaalnimay noo sheegeen, qolo waliba wayna aqbaleen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidamadii meesha joogay, ama bilays ha noqdeen ama ijeel ha noqdeen ama military ha noqdeen, iyo madaxdii hogaaminaysay ayaan iyagana aada ugu mahad celinayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa beesha la yidhaahdo Cabdalle Arab oo iyaguna aada iyo aad noogala howlgalay, kuwii deegaanka ahaa iyo kuwa noo yimiba nagala howlgalay arrintaa.
Ayaan iyagana aada ugu mahad celinayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa qoladii baaqa ka soo saartay ee labada beeloodba ka koobnayd ee Hudheel Kaafi ka hadashay ayaan aada ugu mahad celinayaa. Xukuumaddii iyo xildhibaanadii iyo guurtidii timi iyo badhasaabka gobolkan aada ugu mahad celinayaa oo aada noogala shaqeeyey. Ganacsatada ninka la yidhaha Nuur Ducaale ayaa aada iyo aada naamba bixiyey oo aada noogala shaqeeyey isaguna, iyo ganacsato kale oo deegaan ah beesha Habar Jeclo. Waxaanu leenahay, walaalayaal istaaya, walaalayaal ma kala maarantaan. Isaaq waad iska xigtaan, dad wada dhashay baad tihiin, dad aan kala maarmayn baad tihiin, dad iskaa guriba guri ku qabsan yahay baad tihiin, xoolihiinna ma kala sooci kartaan. Alti dhaweed waxaan arkayay nin digaag kala eryaya, ma digaag baa kala soocmaya? Ma kala maarmaysaani, istaaya. Weliba nimanka madax dhaqameedada sheeganaya, hadallada xanafta leh ku hadlaya eele waa la isdilayaa iyo waa la isdagaalayaa, waxaan leeyahay adigoo madax dhaqameeda intaad meel is soo taagto inaad ku dhawaaqdo ama ku baaqdo colaad weliba sukeeye, bilaahi caleyk, kuma qabato, kaama qabato ummadii. Kada aanu kuu ducaynay, kada. Weliba haddaadan daynayn aad colaad u baahan tahay, inaad ero Gooja Cadde tag, weliba aanu lacag ku siine oo qarash kuu qorne, Gooja Caddiyo xaggan tag oo nooga daa dadka walaalaha ah dhibaatada. Ina waxaa jiray inan yaroo miidiya ka hadlayo, isaguna lahaa waxay noqonaysaa Haraati Cadde. Ku odhan maayo Dhuusa Cadday noqonaysaaye, waxay u eeg tahay qalbi jabiye. Colaadda halkaa laga aasaaso iyo cidda ka howlgashaa waa qalbi jabiye, waa wax Isaaq iyo ummadda mooraal jabinaya weeye, qalbi jabiyaa la yidhaahdaa. Arrintan waxaan leeyahay walaalahay, naf iyo maalba idinkala hadhi mayno, waanu idin jecel lahay, idinka maarmi mayno. Walaalayaal, arrintan nabad ku soo dabaala. Waxaan leeyahay weliba qolada Habar Yoonis ee aanu walaalaan nahay in kaftana baan halkan u marinaya. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, codna waa doonaysaan, Ciise Musena waad la dagaalamaysaan, labadaasi isma qabatee. Ma kursigii baad ka maaranteen? Maalin walba marka kursigu idiin soo dhowaadaabaa midaamir dhakada kaga shubaaye, ka daaya baan idin leeyahay idinkana. Qolada Ciise Muuse aanu walaalaan nahayna waxaan leeyahay iyagana in kaftana baan u sheegayaayo, war fadhfadhka iyo xoqodka iyo faraha dhiga oo joojiya ayaan leeyahay. Intaasaan kaga baxayaa arrintaa ka dhacday Cali Saahid iyo eriyada. Waxaan uga gudbayaa, waxaan arkayay ina Garaad Cali oo raggii uu caruurtooda cadaabta jiirsiyey candhuufo ku tufayo, ku daweynayo, cashar uga dhigayaan arkay. Ina Garaad Cali waxaan leeyahay, baaq baan isagana halkan uga diraya, ina Garaad Cali o Jaamac Garaad Cali Jaamac, candhuufo adeer cusbitaal u noqon mayso ummadda. Caqli baa la doonaya inaad ku daweyso, caqli. Raggaad caruurtoodii cadaabta ku gurtay candhuufo inaad caqligooda caydo tijaabiso, aad tiraa tuuf tuufa iyo caafimaad laga wanaagsan. Cusbitaal bay u baahan yihiin, caqli bay u baahan yihiin, nabadgelyay u baahan yihiin, hambadoo la daba qabtay u baahan yihiin. Iyadoo intii hore ku baxday xag iyo xaggaba dee lagu dhimay, xag iyo xaggaba lagu dhaawacan. Waxaan leeyahay xabadda jooji, ku dhawaaq xabad joojin, dadkaa u raadi caqli, nabadgelyo u raadi, nolol u raadi, walaalnimo u raadi, midow u raadi, aayatina ay ku noolaadaan. Dadkaa meesha waa lagu beera, Ilaahay baa ku beeray, laakiin rag aad ka soo jeedo isir ahaan ayaa ku tabcay nabadgelyadooda. Dadkaa meesha ku dhimanaya, Sool ku dhimanaya, nabadgelyadooda reerkaad ka soo jeedo, raggii madax dhaqameedkii kaa horreeyey, kii xilka kuu tiriyey ayaa ku tabcay nabadgelyadooda oo dadkaa halkaa ku beeray. Dadkii uu halkaa ku beeray ee uu ku tabcay ee Ilaahayna ku ogaa, ummadduna ku ogeyd, maanta waxaan kaa codsanayaa ee aad ku dhawaaqday xabadda ee tidhi dagaalka gala, bilaahi caleyg, ina Garaad Jaamac, ina Garaad Cali Garaad Jaamaco, arrintaa nabadgelyo ku soo celiyo. Waxaad yeelaysaa dadkii nabadgelyo ugu baaq oo xabad joojin samee oo ummadda dhex. Kuwa xaggan ku dhimanayana garaad baad u tahay haddii aqooni jirto, kuwa xaggaa ku dhimanayana garaad baad u tahay haddii aqooni jirto. Dhulkoo dhan baad isku haysato, Somaliland oo dhan baad garaad u ahayde, waxa kugu qoqobay annagu garan mayno Laascaanoodee. Ninkaagii Somaliland oo dhan garaadka u ahaa waxa kugu qoqobay Laascaanoodoo qura garan mayne. Waxaan ku leeyahay garaad, bilaahi caleyg, Somaliland oo dhan baad garaad u ahayde, war xabad joojin sameeyo, dadkii daba qabo oo ummaddii daba qabo. Waxaan halkan iyagana baaq uga diraya xukuumadda. Waxaan leeyahay arrintaa ka dhacaysa Cadow Yure iyo Ceeg Bilcile ee iminka xabad joojintii lagu dhawaaqay, Inaad idinkuna wixii aad ka qaban kartaan ka qabataan, oo weliba dadka madax dhaqameedka sheeganaya, ka aflagaadoonaya miidhiyaha ee ka hanjabaya, haddaydna wax kale qabanayn, ninka wax dilana noo qabta, ka dhaawacmana qabta, ka miidhiyaha ka hanjabayana qabta.